Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, without further ado, ayaan ku soo dhaweynayaa inuu idin hor yimaado ee uu idin sheego bahalkii.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad maaragtay nagu soo biirteen xafladdan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii akhyaarta lahayd ee brograamkan inoo daadahinayey, oo ugu horeeyo Sheikh Aadam, Cabdiqani Hiirad Xuseen, Cali Jaamac, Kamaal Xaamuud iyo Cabdidaahir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan idin salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama runtii ay goor dambe tahay, barnaamijkan waday waa soo koobaya. Waxaana rabaa laba saddex su-aalood, haddii waqti waaba goor dambey tahay, inaan idinka fursad ina siiyo. Marka barnaamijkeenu waa kaa. Runtii dad waxaad tihiin aada ula socda marxaladda Soomaaliya, aad iyo aad baad uga dheragsan tihiin dhibta ka jirta Soomaaliya marxaladdeedu waxay tahay. Marka waxaan rabaa inaan aragtidayda inala wadaago intii aan dowladda ku jiray iyo intii kaloo aan arrimaha Soomaaliya aan la socday. Sidii hore loo sheegay, Soomaaliya waxa hortaagan ama dhibaatada hortaagan oo keliya oo xukuumadihii jiray, laga soo bilaabo dowladihii kumeel gaadhka ahaa iyo labada dowladood oo joogtada ah, oo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, iyo 30kii sannadood ugu dambeyso sidii dagaalka sokeeyaha dhacay. Hadda 21kii baan ku jirnaa, waa 30 sannadood. Waxa keliya oo Soomaaliya horumar u sameyn weyday waxa weeyaan waa hoggaan la'aan weeyaan. Marka markaan leeyahay hoggaan la'aan, macnaheedu waa maxay? Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira waad ogtihiin oo aad baad uga dherigsan tihiin. Ta ugu horreysa waxa weeyaan Soomaaliya amni kama jiro. Ciidamo wanaagsan ba hadda Soomaaliya waddanka Turkiga iyo Maraykanku u dhisay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii commandosta lasii train gareeyo, lasii wado sida Maraykanku Danab iyo Gaashaan ciidamo la yidhaaho tababaray, waddanka Turkigu wuxuu inoo tababaray ciidamo runtii la yidhaaho Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan, oo iyakuna commandos fiican oo meel maaragtay wax badan qaban kara. Haddii lasii dhiso, runtii waa fursad baa jirta waddankan amnigiisa lagu sugi karo, ciidamadan AMISOM oo jooga waddankeenana ay runtii ka tegi karaan. Markaana waa arrin lagu sii dari karo. Arrimaha ku saabsan haddaan soo koobo runtii garsoorka, waxaan u baahannahay runtii maxkamadda ka soko marka la sameeyo, dastuur buu waddankani leeyahay. Dastuurka waddanku hadda leeyahay waa 8 sannadood buu weli aan la dhammaynin oo maaragtay qabyo qoraal yahay. Badanaaba sanad ama sanad iyo badh baa lagu dhammeeyaa. Marka waxaan u baahannahay runtii arrintaas waxa loo dhammeyn waaye waa arrintan horey inagu sheegay. Annaka xusbigayga waxaa naga go'an, haddii Eebeydmo Ilaahay fursaddaana siiyo, muddo sanad iyo badha in dastuurkaa hore oo jiray la dhammeeyo. Waxaa kaloo qorshaha iyagu yahay, dastuurkaa hore aan hadda haysano inoo yaalla waa dastuur ay inoo keeneen wadamo ajnabiya. Dowladda Etoobiya ninkii waagii ka talin jiray oo prime ministerka ahaa oo la odhan jiray Meles Zenawi, oo waagii waxaa la odhan jiray war on terror ama la dagaalanka argagixisada ku saabsan baa wuxuu noqday wadamada galbeedka ah isagay ka dhigteen inuu noqdo, inuu hoggaan iyo hormuud uga noqdo arrimaha Soomaaliya. Marka European Unionka iyo Maraykanku isagay uga dambeeyeen. Isagaa inoo keenay nidaamkan hadda haysano oo ina qabiilada inoo qeybiyo, madaxweyneyaal inoo sameeyo, oo maalinay maanta midnimada Soomaaliya ka liidato ma jirto. Waad la socotaan dagaalaabaa ka dhex socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyo badan oo marka ay farageliyeen. Dastuurku wuu cad yahay, waa qeexan yahay. Dowladda federaalku ma faragelin karto maamul goboleedyada, iyo kaa soo dooranaya madaxdooda iyo kaa soo dooranaya baarlamaankooda. Shaqada dowladda federaalku inay korjoogto ka ahaato, ay hubiso inay dastuurka raacaan oo sharciga u hoggaansamaan. Iminka hadda waxaan gaadhnayba in maaragtay heerka ay gaadhay dowladdii federaalku ay markaa ay bilowdoba iyadoo ciidankii waddanku leeyahay isticmaalayso howlaha inay gasho. Marka annagu arrinta ku saabsan dastuurka haddaan soo gabagabeeyo warkiisa, waxaan rabnaa annagu alternative ama option kale aan keenanaa, oo waxaan rabnaa meeshay ka noqon lahayd madaxweyne iyo prime minister ahaan lahayd oo baarlamaanku sidaa u shaqeeyo dowladdu, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la keeno oo afartaas sannadood sida Maraykanka oo kale Dowladdu madaxweynuhu mas-uulka iyo madaxweyne ku-xigeen leh, 4-taas sano kabacdina lagula xisaabtamo waxay qaban lahaayeen. Nidaamka Soomaaliya dhibaatooyinka kaleo waaweyn oo ka jira waxaa ka mid a baarlamaanka dad badan oo dana khaasa wata, ama ganacsi ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Soomaaliya siday u baaba'san tahay bay ugu badisaa. Marka waxay jecel yihiin inuu sideedaa iska ahaatay bay doonayaan. Markaana waxay keeneen wax la yidhaaho mooshin. Moshinku waxa weeyaan dowladda xitaa iyadan 3 bilood jirin. Anigu markaan xukuumadda ku biiray, annakaan 3 bilood xukuumaddeedu jirin bay mooshin keeneen dadkii baarlamaanka ku jiray. Dadkaasina waxay rabaan arrimo badan oo iyaga u khaasa. Waxaa ka mid ah dad badan oo ganacsata oo waxaa jira businessyaashoodan cashuur laga qaadin baa jira. Xildhibaano waxaa jira marka ay dhaqaalahoodu ama pocket moneygu ka dhammaado oo odhanaya dowladda waa gelgelinaa, waa inaad maaragtay mooshin baan keenanaa. Marka xukuumaddan at least intay ku dhaanto xukuumadihii hore waxa weeyaan at least 3 sannadood iyo badh bay jirtay. Prime ministerkii joogay iyo madaxweynuhu wada joogaan. Xukuumaddii kasii horreysay saddex prime minister buu madaxweynihii joogay maaragtay uu marayay. Arrimahaas oo dhanna waa arrimaha Soomaaliya siyaasaddeeda ragaadiyey. Marka haddii 4-tii sanood la doorto oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hawshooda ay dhammeynayaan, 4 sano kabacdi ummadda Soomaaliyeed ha kula xisaabtanto. Hadday u arkaan inayna hawshooda maaragtay ka soo bixin, dee iyakaa runtii bedelaya hadday noqoto. Marka taasina waa arrin kale oo aad maaragtay muhiim u ah. Arrinta kaleoo ku saabsan haddii la rabo waddankan doorasho qof iyo cod ah oo madax bannaan oo xalaala inuu ka dhaco, waxaa loo baahan yahay waddankan dib u heshiisiin dhaba inay ka dhacdo. Weli waddankan sidii dagaalkii sokeeye aan uga nimid dib u heshiisiin dhaba looma sameynin. Marka waxaa loo baahan yahay guddi heer qarana oo dad Soomaaliyeed aana siyaasadda ku jirin oo akhyaara oo dad wanaagsan oo la garanayo in guddigaa loo magacaabo. Markaana ay bilaabaan ileen haddaad rabtid inaad hal qof hal cod samaysid, waa in laga soo doortaa tuulooyinkii, magaalooyinkii iyo gobolladii in laga soo doorta dadka. Marka sidee baa kuraasta loo qaybinayaa? Imise kursi bay helaysaa deegaankaasi? Markaana waxaad u baahan tahay wax la yidhahdo tirakoob. Tirakoob haddaadan sameynna, dee ma ogaan kartid kuraastii iyo waxay noqon lahayn. Marka hawshaasi waa hawl culus oo weyn oo laakiin haddii la rabo waddankani inuu ka gudbo waxaan la yidhaaho hal qof doorashadan dadban uu ka gudbo, waa in hawshaa la qabtaa. Xukuumadihii jiroo dhan aan inii sheegay oo dhan xitaa hal beri ama hal maalin mayna gelin xitaa inay hawlaha bilaabaan. Hawlaha keliyaaba qaadanaya 3 sannadood si ay uga qabato. Marka taasaa lafteedu wax kale kaa tusisa runtii in hawlihii waddankani hor yaallay aan waxba laga qabanin. Marka taas intaasaan uga gudbayaa. Xoogaa yar waxaan laba kelmadood ka odhanayaa arrimaha dhaqaalaha. Intaana taa ka gudbin, waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo qolooyinkan xagjirka ama Al-Shabaab oo waddanka haysta. Waxa weeyaan laba arrimood bay xididadoodu u dheer yihiin oo u adagtay in la soo saaro oo wax looga qaban kari laayahay. Mid waxa weeyaan waddankan cadaalad darraa ka jirta. Beelaha waaweyn oo meel kasta jooga Soomaaliya beelaha ka yaryar bay muquuniyaan oo cadaalad darro ku sameeyaan maalin kasta. Marka beelaha yaryar iyo dadka beeraleyda oo meelaha jooga cadaalad waxay u raadsadaan Al-Shabaab bay u raadsadaan oo leh waddankan dowladda ka jirta waa dowlad musuq aana dani naga lahayn. Marka cadaaladii aad maaragtay istaahisheen annaka ayna siinana, nagu soo biiro, wiilashiina na siiya, ha nagu soo biireen. Markaas waa ta ugu weyn oo weli ay xoog u leedahay in wax laga qabto haddii la rabo inay qolooyinka xagjirka wax laga qabto. Arrinta kaloo labaad oo iyaduna aada muhiimka u ah waxa weeyaan waxaa la yidhi gaajadu diinta waa kaa saartaa. Waddankan shaqa la'aan xoog laha ka taagan oo dad aad iyo aad runtii u dhibaataysan baa jooga waddanka jooga. Marka dadkaasoo dhan runtii dee haddaadan shaqo haysan oo reerkaagii iyo waa inaad maaragtay dee qutliyoomkoodii u soo saartaa. Marka maadaamana shaqa ka jirin waddankii, qolyahaasaa lacagtay maaragtay ka boobaan oo baadda uga qaadaan dadka bay yidhaahaan $100 baan kuu siinayaa maaragtay carruurtiin iyo faamligana lagu masruufo, wiilkiina na siiya ama carruurtiina dhallinyaradana siiya, ha nagu soo biireen. Labadaa arrimood weeyaan oo aan weli wax laga qabana la address gareen. Hadday dowladdu dhaqaalaha dhisto islamarkaana waddankanna cadaalad dhaba ka samayso, markaas waxa wiiqmaya awoodday lahaayeen, markaana ciidankii waxa kaluu qaban lahaa hawshiisa waa fududaanaysaa. Taana intaasaan ka odhanayaa. Marka arrimaha dhaqaalaha ku saabsan iyadoo tafaktiran waxay ku jirtaa website-ka iyaga, laakiin laba saddex wuxuun baan ka odhanayaa.
Saddex ilood oo dhaqaalo oo waaweyn buu waddanku leeyahay, oo haddii Ilaahay idmo shaqo badanna abuuri kara, dhaqaalo badanna laga heli karo, Soomaaliyadana saboolnimada xooggeeda ka saari karta. Saddexdaa ilaaheed iloo dhaqaalo Ilaahay ku manaystay waddanka Soomaaliyeed, mid waa kalluumaysiga. Sidii hore loo sheegay, badda ugu dheer baan leenahay Soomaaliya oo 3300 oo mayl ah, iyo marka la eegana aagga dhaqaalaha ama afka Ingiriisida lagu yidhaaho special economic zone, oo ah 1,200,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waa aagga dowladda dhaqaalaha leedahay oo maaragtay wasaaraddan anigu ka ahaa maaragtay wasiirka ka ahaa ay mas-uul ku ahayd shatigeeda inay bixiso. Waxyaalahan ogaaday intaan dowladda ku jiray waxa weeyaan maaragtay kalluunka ku jira iyo qaniga u yahay dunida wax haysataa ma jiro. Ilaa laga bilaabo, maxaanku idhahaa, hirarka meelaha ugu badan oo kalluumada xooggooda yimaadaan, nafaqadiisu waxay ka soo bilaabtaa wax la yidhaaho hirar waaweyn oo Australia ka soo bilaabo oo ka soo baxa Indian Oceanka dhinacaan leenahay. Markaana nafaqo badan bay keenaan. Waa meesha ugu kalluun qani badan oo nooc kasta leh maaragtay dunidoo dhan. Marka annagu intaan wasiirka ahaa qorshaan keennay oo aan maaragtay usoo bandhignay dowladda, aan doonaynay muddo 5 sannadooda haddii maalgashi lagu sameeyo oo qaboojiyaal xeebaha laga sameeyo, warshado laga sameeyo, meelaha lagu diyaariyo kalluunka lagu hagaajiyo, dooniyo la siiyo dadka, maaragtay qalabkii lagu kalluumaysan lahaa, waxaasoo dhan haddii la sameyn lahaa, runtii ilaa lacag 2 bilyan, milyan maaha, 2 bilyan oo dollar bay gaadhaysaa. Miisaaniyadda dowladdu waa 500 milyan hadda. Anigu markaan bilaabnay 300 iyo waxbay ahayd. Hadda waxaa igu maqaalaa 500 iyo jarjar ama 600 bay ku dhowdahay oo milyan oo dollar. Marka badda oo keliya waxaan idhi 2 bilyan oo dollar ka imaanaysa. Taasi waa mid. Waa ilaahan ku leeyahay dhaqaalaha waddankan maaragtay wax soo saarka soo saaraya oo shaqadana abuuraya, dad badanna runtii noloshooda bedeli lahaa. Waxa kaloo aan leenahay oo Ilaahay nagu manaystay waa xoolaha aan leenahay, xoolo dhaqantaana. Waddankeenu 500 oo 5 milyan oo neef oo xoolaha bay markay ugu badnay waayihii ugu dhoweed u dhoofiyeen waddanka Sacuudiga iyo waddanka Imaaraadka. Xoolahan dhoofinana iyakoo sidoodiiya baan dirnaa oo u dirnaa runtii waddamada. Laakiin qorshahan annagu soo wadno oo barnaamijkayga ku qoran oo website-kayga ku qoran, haddii kawaano waaweyn oo casriya laga sameeyo Soomaaliya, xoolaha lagu qalo, oo gobol kasta xoolo badan leeyahay, markaana hilibkaas haddii lagu rido package oo kale supermarketyada dunida loo diyaariyo, waxa la geen karaa waa waxa la yidhaha organic food. Waa cuntada dadkao dhan doonaya, waayo waa dhir, dhirtaas dhir wanaagsan iyay daaqaan. Marka waa aad baa loo qiimeeyo, lacag badan baa lagugu siinaya hilibka. Organic food baa la yidhaahaa oo dunida laga yaqaano. Anigu wasiirka intaan ahaa waddanka Turkiga iyo maraan tagnay wadamo badan oo Bariga Dhexa oo ka mid tahay Ciraaq iyo ay ka mid tahay, aad iyo aad baan u doonanaa bay yidhaaheen haddii xoolihii oo la qalo oo maaragtay sidii hilibkii oo la geeyo supermarketada. Halkaana ilaa 3 bilyan, milyan maaha, 3 bilyan oo dollar oo markaa kuleeyahay diyaaradahan cargo, hilibkan diyaarada cargo baa qaadayo markiiba supermarketada dunida oo dhan geenaya. Marka haddana waxay naga soo galaa xoolaha hadday ugu badato 500 milyan baa naga soo gala, waayo neefku sidiisa dheemna. Xoolahan laftooda haddii la qalo, waxaa jira wax badan oo ka mid tahay hilibkaas oo noocyaal badan oo byproducts baa la yidhaha ay ka mid yihiin oo laga sameyn karo fertilizers, caanaha la dhiibi, haragii baa imaanaya, waxaasoo dhan warshado kale iyo oo light industry la yidhaha ka imaanaya. Waxaasoo dhan waa wuxuu Ilaahay ku manaystay Soomaaliya. Marka ta ugu dambaysana waad garanaysaana waa beeraha weeyaan. Waddankeenu Ilaahay mahaddii wuxuu ku manaystay labada webi oo Jubba iyo Shabeelle. Labadoodana haddii la eego waxa uu awoodi karo ama laga soo saari karo 6%, oo hadday ugu badato 6% ma gaadho maaragtay waxa laga beero Soomaaliya iyo la dhoofiyo, 6% baa ugu badan. 94 weli dhulkaas waa dhul dihin oo webiyadiisii yaallaan aan waxba laga qabanin. Markaana dhulkaa haddii laga sameeyo runtii warshadaha la yidhaaho agri processing maaragtay, oo markaad maaragtay soo goosid, maaragtay beeraha ka soo goosid, waxaa loo baahan yahay inaad daqiiq iyo bariis iyo saliid iyo ka samaysid. Marka warshadihii ka sameynayay baa markaa loo baahan yahay waddanka in laga abuuro. Soomaaliya hadda saad ula socotaan 98% waxa laga cuno oo dhan dabadda laga keenaa. Marka lacagta adag aan leenahay oo dhan waxay aadaa waxa importka ama bannaanka laga keenayo. Haddii aan warshadaheenna iyo waxaa bilowno, khayraadkaasoo dhan, waxaan u jeedaa lacagtaasoo dhan way inoo baaqanaysaa, xitaa dunidaan ka iibinaynaa wax kale. Marka taasina waa midda taa ku saabsan.
Waxaa kaloo loo baahan yahay kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin dariiqyadii, dekedihii, waxaasoo dhan in loo sameeyaa loo baahan yahay. Taasina waxay qayb ka tahay taa. Waxaa kale oo iyaduna hadda dunida oo dhan saad ula socotaan, waxaan la yidhaaho technologyga iyo digitalka iyo innovationka, taa weeyaan ta laisku dhaafaa dunida. Waddankeennu inkastoo uu meel hoose joogo oo yahay, haddana waxa weeyaan nasiib wanaag, Ilaah mahadii, waxa aan sameynaynaa meeshii inaan waxaa la yidhaho afka Ingiriisida leapfrog, waxaan u boodi karnaa teknolojiyadii ugu dambeeyey oo casriga ahayd baan u wareegi karnaa, oo markaa inakoo isticmaalana wax badan oo automation laga dhigi karo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaaho e-commerce oo Amazon iyo Alibaba iyo la yaqaano. Dadka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay ku siiyey haybad oo ganacsiga ku wanaagsan, ilaa South Africa, ilaa Afrikada Dhexe, ilaa Afrikada Bari ee Galbeed oo West Africa, waxaasoo dhan ganacsato Soomaaliyeed baa jooga. Marka ganacsiga ay ku jiraan iyo xoolaha dhaqaalaha ay sameeyaan, haddii technologygaasoo kale sida e-commerce kale loogu daro, wax weyn buu sameynayaa. Dowladdan oo musuq maasuqeedu badan yahay, haddii laga dhigo electronic oo casri laga dhigo, e-government baa la yidhaahaa, taa lafteeduna waxay aad u baabi'inaysaa lacagtan musuq iyo ku baxdoo dhan. Bureaucratskii hawshooda ku qaban waaya. Haddaad shati u baahneed inaad businesskaaga ku furtid oo maalin lagugu siin waayo, markiiba email baa kuusoo dhacaysa oo odhanaysa xafiiska qofkaan u tegay ma siinin. Marka waxay samaynaysaa dowladdii inay accountable noqoto, maaragtay wax laga qabto. Iyo waxa la yidhaha e-procurement oo ah musuqa ugu weyn Soomaaliya meesha uu ka jiraa waxa weeyaan qandaraasyada la bixiyo oo dowladdu bixiso oo cid kala xisaabtantaa ayna jirin. Arrimahaas oo dhan technology wax badan buu ka qaban karaa. Waxyaalaha kale oo runtii Soomaaliya musuqa ka jira waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare kasta iyo madaxweynayaasha badankoodaba waxa la yidhaho cashuur dhaaf baa jirta. Dadka ganacsatadaan inii sheegayey waraaqaha loo qoraa la leeyahay ganacsatadaasoo dhan hebel hebel iyo shirkad taasoo kale cashuur yaan laga qaadin. Marka annaku waxaan soo jeedinaynaa in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo cashuurta ururisa oo dowladda ka madax bannaan, sida waddankan Maraykanka la yidhaho IRS oo kale, waddanka la yidhaho Kenya waxay leeyahay Revenue, Kenya Revenue Authority, Rwanda Revenue Authority. Hay-addaasi mid madax bannaan bay noqonaysaa, arrimahaas oo dhan qabanaysa. Markaasna aad iyo aad runtii dakhligii waddanka soo geliyey iyo cashuurihii la ururinayay iyo waxaasoo dhan. Arrinta kaloo aan in yar ka taabanaya waxa weeyaan waa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya bangi dhexe ma lihin, waxaan leenahay cashier baan leenahay. Cashier waxa weeyaan qofuun lacagta loo dhiibo, la yidhaaho waxaanay sii waxaanay maaragtay igu rid meesha. Bangiga dhexo wixii loogu talagalay inuu sameeyaa waddankan, saad la socotaan dhaqaalaha Soomaaliya waxa weeyaan dollar weeyaan buu ku shaqeeyaa, waa dollar economy. 12% baa ah lacagtii hore oo Soomaalida ahayd oo hadda iyaduba gebigeeduba qiimo beeshay. 12% dad ah baa maaragtay la eego weeyaan lacagta shilin Soomaaliga ka shaqeeya. Inta kale oo dhan xooggeedu waa dollar. Dollarku hal cudur buu leeyahay oo waddan dhaqaalihiisa uu leeyahay. Dollarku waxa weeyaan waxa ugu yar oo maaragtay sarifka ugu yar waa $1. $1na waxa weeyaan Soomaaliya dadka jooga oo ah dadka masaakiinta oo aad iyo aad maaragtay u tabardaran, dadkaasi dollar waa ku badan yahay. Waxaa loo baahan yahay dollarka wax badan oo sarifa oo qotolyoomkooda ay ku iibsan karaan oo badan. Marka dadka idinkoo kale oo ay mahad iyo dadka lacagta loo diro Soomaaliya, dollar oo kale $1 macna uguma fadhiya. Laakiin Soomaaliya anigu intaan joogay oo waddanka gobolladaan arkay oo indhahayga ku soo arkay oo naxdin iyo maaragtay caloolxumadeeda leh, waxa weeyaan 40% ilaa 50% dadka Soomaaliya waa dad faqiiriin oo masaakiina. Dadkaas oo dhan waxay u baaba'san yihiin, cidina kama warqabto, waa dollarkaa lagu shaqaynaya waddanka. Marka annaku haddii Eebbe idmo, waana arrimahan anigu ku takhasusay oon PhD deeda ku qaatay, haddii Eebbe idmo waan annaku fursad helno, waxaan aaminsannahay in shilin cusub oo shilin Soomaaligii dib loo daabaco, markaana dadka Soomaaliyeed oo khaasatan dadka danyarta ah in ay runtii maaragtay noloshooda ay u fududeen doonto. Arrinta kaleoo la xidhiidha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka mid ah, saad u warqabtaan, xayiraad baa saaran Bangiga Soomaaliya, bangiyada Soomaaliya iyo khaasatan bangiga dhexe ee waddankeena aan leenahay. Xayiraaddaa saaran waxa weeyaan oo waddankan Maraykankaa saaray wasaaraddiisa la yidhaho Treasury Departmentka ama maaragtay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Xayiraaddaa Soomaaliya saaranna waxa ay tahay maadaama nimanka xagjirka ay waddankeena joogaan oo xawaaladaheenna aada u isticmaalaan iyaku, marka xawaaladaheenna dee howlahooday u isticmaalayaan iyo waxyaalaha waddanka dhibta ay ku hayeen Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi sidaan ku ogaananaa Xawaaladahan lacagta lagu dirayo la isticmaalayo in dadkii xaqa u lahaa oo u baahnaa oo sida saxa u isticmaalaha iyo kuwii kale ma kala saari karno. Maadaamana kala saari karaynin, ma rabno anaku inaan maaragtay chance kaa qaadano. Sidaa darteed laba sharci oo la yidhaaho money laundering, anti money laundering iyo terrorism financing, labadaa arrimood darteed baa inoo saaran xayiraad. Waa wuxuu bangigeennu u yahay sidaan lahaa, waa cashier oo kale u yahay. Marka lacagtii iyo dhaqaalihii, maxaanku idhaahaa, deeqbixiyaashu ina siiyaan wixii waddankeenna soo gala, waxaasoo dhan bangi yar oo ku yaalla waddanka Turkiga oo bangi yar oo Istanbul ku yaalla, bangigaa yar baa waddankaa dhan oo madax bannaan oo qaranka ah, bangigaa yar baa inoo kafaalo qaada inakoo qaran dhan oo waddan dhan oo dhisan oo isagaa lacagteena loogu soo shubaa sidii xawilaad oo kale ah. Marka halkaasa swift code iyo meelaha dunida usoo diraan halkaasaa lagu soo diraa. Istanbulna waxaa looga soo qaanaa, maaragtay, jawaanaa looga soo qaadaa lacagtoo sideediioo jawaano lagu sido baa diyaarad intaa la soo saaro Jabuuti lasoo mariya. Marka dambena khasnad weyn iyo meel vault weyn ay leedahay bangiga dhexal lagu shubaa. Soomaaliya lacagteeda iyo siday u shaqaysaa kaa weeyaan. Marka arrintaa xalkeedii muxuu noqonayaa? Arrintaasaan uga bixi lahayn hal shuruud oo keliyana lagu xidhay oo arrintaasoo dhan wax ka qaban lahayd. Xukuumaddii ka horreysay waa ogeed, tanna waa ogeed, waxbana kama qaban. Waa maxay? Waxaa la yidhi national biometric ID waa inaad leedihiin aad samaysaan. National biometric ID muxuu keenayaa? Wuxuu kuu sheegayaa qofkii xawaaladda dirsanayo lacagta ka isticmaalayay qofkuu yahay bay ku caddeynaysaa. Markaana waad kala saari kartaa dee qofkii legitimateka iyo qofkii kale. Marka qolyaha xagjirku dee ma doonayaan far suulkoodii in la qaadiyo waxaasoo dhan. Marka culayska ay saaraanaan inii sheegaya bay ka mid tahay madaxda waddanka lagu yidhaaho haddii aad maaragtay howlaha isku farafaragelisid, annakuna maaragtay dhib kalaan kuu keenanaa, oo markaana dib looga gurto. Marka taasina waa arrintaa ku saabsan arrinta national biometric ID-ga. Intaan ku jira laba qodob oo kaleoo muhiima raba inaan iniga sheego. Mid waxa weeyaan, saad uga warqabtaan, waxaa loo baahan yahay hal qof hal cod inay dhacdo. National biometric ID baa loo baahan yahay codkaaga saa u bixisid. Midda kaleoo muhiimka ah waxa weeyaan national biometric ID wuxuu inoo suuro gelayaa, inoo suurtoobi karaysa in waddankeenna maalin kasta, sida dad ku qiyaaseen, number saxa ma hayno. Waxaa la yidhaahaa, nin baa maalin ii sheego number runtii macquul ii sheego, wuxuu yidhi 300na waa soo gashaa, 300 ama 30na waa dhoofaan iyo maqartiroogi. Marka maalin kasta 300 oo Oromo ah baa waddankeena soo gasha. Ilaa laga bilaabo burburku intuu dhacay, hadda qofkii tegey Soomaaliya oo tegey Puntland iyo Somaliland haddaad tagtid, meel kasta oo dhan xaafado dhan oo aad arkaysaa xidhan oo Oromo degan tahay baad arkaysaa. Hadda intay degeen bay af Soomaaliga intay barteen Soomaali guursadeen, waa dhowba waddanka iyakaa inaga qaadayo o inagala wareegayaba waddanka. Marka national biometric ID haddaan sameyno, arrimahan sheegay oo dhan buu xal u noqonaya. Laakiin laga bilaabo maalintaad samaysid, wixii aan Soomaali ahayn oo maaragtay dadka Soomaaliya marka la diiwaan geliyo, kii ajanabiya waad garanaysaa. Markaana fursad ay markaa waddankeenna maaragtay ku kontroolo xuduudaheena iyo waddankeenna maamulkiisa iyo kontroolkiisa hayno bayna siinaysaa. Arrinta kaleoo la xidhiidha national biometric ID oo muhiima waxa weeyaan dadkii danyartaheedaan inii sheegayaan lahaa waa dadka 30% oo aad iyo u tabaalaysan. Dowladdu waxyaalo badan oo qaban kartaa jirto, oo waxaa ka mid a in ay maaragtay qofkii maarata hadda waxa la yidhaho mobile bankingka Soomaaliya aad buu hadda maaragtay dadkoo dhan ka isticmaalaan. Marka haddii la calaamadeeyo, la ogaado dadka masaakiinta oo danyarta waxay yihiin, dowladdu waxay u diri kartaa $300 bay qoyska qofkii mas-uulka ah, sida hooyada ama qofkii kaloo waalid oo jooga. Marka waxa ay meesha ka saarashaa xafiisyo waaweyn iyo wasaarado waaweyn, sida waddankan Maraykanka HHS baa la yidhaha, Human Services maaragtay la yidhaaho, maaragtay tan u qaabilsan bixiya welfarekii waxaasoo dhan oo lacagta ku baxdaaba ciiddaa ka badan. Technologyga casriga wuxuu keenayaa in aadan kharashkaasoo dhan iyo dad badan oo bureaucrats aadan qaadanin. Hooyadii ama qofkii waalidka ahaa baad ugu diraysaa mobile phonekooda bisha 28-keeda marka la gaadho, saddexdoodii boqol waa helayaan. Laakiin maxay hooyaduna samaynaysaa oo iyaduna muhiima taanina lahaay oo kale, waxa waddankan u baahan yahay dadkii wax u baranaya maskax baa dunida laisku dhaafay. Marka hadda Soomaaliya dadka iskuullada dhigta, primary schoolka, waxa World Banku nambaradii ugu dambeeyey soo saareen waxay yidhaaheen 4 milyan oo dhallinyara oo dugsiga hoose oo primary schoolka la yidhaahaa baa diyaar u ah inay galaan. Imisaad u malaynaysaan inta iskuul ka dhigata Soomaaliya oo dugsi hoose ka dhigata?
1 milyan oo qura ka dhigta 3 milyan oo caruura oo maskaxdoodii dunidoo dhan bedeli lahayd waxay ku qaayistaa. Cid wax siisaa ma jirto, cid wax bartaana ma jirto. Dadka iskuullada dhigta badankooduna waa dad dadka qurbaha jooga lacagtay usoo diraan oo ugu soo diraan ay wax ugu baraan. Marka wadankani waxa weeyaan dunidan oo hoose oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ayna ka warqabeen baa jira. Marka laba shuruudood baa lagu xidhaa qofka waalidka si dowladdu lacagta ugu soo dirto. Mid waxa weeyaan oo electronic adoo isticmaalaya cilmigan digitalka oo maaragtay casriga ka dhigo fududeeye wax kasta. Mid waxa weeyaan gradeka oo ilmuhu leeyahay oo iskuulkooda ah oo electroniga baa loo soo diraya dowladda. Markaana waxaa la eegayaa markska caruurta la eegaya. Haddii ay ku guulaysteen oo maaragtay buundooyin fiican keenay, wax baaseen, macnaha waa dee waxa weeyaan qofkaasi waxbuu baranayaa. Waalidkii guriga joogeena maalin kasta wuu ka shaqeynaya. Waxaad og tahay inay ogyihiin ama siday maarata u hubin lahayn homeworkgoodii inay ka shaqeeyaan. Marka haddii gradeka la arko oo wanaagsan yahay waa mid. Talabaadna waxa weeyaan weli ma lihin, laakiin clinics caafimaad oo kale ah oo caruurta medical checkup loo geeyo. Labadaa shuruudood haddaad fulisid, bil kasta bisha 28-keeda dowladdu waa kuu soo diraysaa. Dad badan oo inaga lumay oo runtii wax inoo baran lahaana waa soo bixi lahaayeen. Taasi waa taa. Arrinta kaloo iyaduna wax weyn dhaqaalaheena hadda waqti uma haysana aan ka hadalno, waxaa ka mid ah dalxiiska iyo dhaqaalahan kale oo maaragtay la yidhaho blue economy. Dhaqaalahani waa badaha, maaragtay dalxiiska iyo hudheelada waaweyn oo ku yaala. Taa lafteedu waa meelaha dunida oo dhan shaqo abuurka badan oo xoogla ka jiro. Xeebta ugu dheer baan leenahay, waxaan leenahay togag baan leenahay, ay badan oo waxaan leenahay ku taala dhinacan Jubbooyinka. Haddii xoolihii iyo ugaadhii dib loogu beero, dalxiiska ugu weyn iyo lacagta ugu badan baa ka soo bixi karta. Waxyaalahaasi waxyaalaha badan oo laga qaban karo ee Soomaaliya ka mid tahay. Arrinta ku saabsan dowlad wanaag iyo musuqmaasuqa haddaan korbaro si dhaqsaa, waxaa loo baahan yahay dhowr hay-adood oo dowladda ka mida oo musuqa ugu weyn oo ka jiro in laga dhex saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha, ay noqdaan xafiisyo ka madax bannaan sida waddankan Maraykanka iyo wadamo badan. Xisaabiyaha guud qofka la yidhaaho, maarata xafiiska weyn oo muhiimka ah oo xisaabiyaha guud la yidhaaho, hanti dhowrka waddanka, xafiiska iibinta ama procurement officeka la yidhaaho, hay-ad yarin lahaa lacagtay ururinaysa oo Somalia Revenue Authority baan anagu magacan u bixinay sida wadamada kaleoo Afrika oo kale ka jira. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay ka madax bannaanadaan oo dadka loo magacaabayaa dad lasoo tartan ku soo galay, hufan, xirfad leh iyo markaana lagula xisaabtami karo, miisaaniyadooduna ka baxsantay dowladda, oo uu prime ministerka iyo madaxweynuhu uuna pressure saari karin oo mushaharada sida guddoomiyaha baarlamaanka korontada iyo biyaha laga goosto oo kale ah inaan waxaasoo kale lagu sameynin oo kale ah. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima oo aan anaku aaminsannahay waxyaalaha musuqmaasuqa aad wax uga qabanaya Soomaaliya inay tahay. Waan inii kormaray caafimaadkii, waxbarashadii iyo siday muhiim u tahay in meeshan gaadhi lahayn, taa waa ka gudbayaa. Inta ugu dambeysana waxaan ka hadlayaa xoogaa iyo laba kelmadood, waa khayraadka waddanka uu leeyahay. Khayraadka waddanka uu leeyahay waa laba nooc weeyaan. Khayraad waa ka badda ku jira iyo wixii kaloo badda ku jira oon anigu wasaaraddan joogay ah. Kaasi waa khayraadka qaybta maaragtay, qaybtaasi waa taa. Qaybta labaadna waa batroolka iyo macdanta ku jirta waddanka. Marka labadaa wasaaradood ama labadaa qaybood, batroolka iyo macdanta iyo kalluumaysiga wixii ku jira, khayraadka waddanku leeyahay waa labadaa weeyaan. Marka saan hore iniigu sheegay oo iniigu taabtay, waad ogeedeen sida musuqa ka dhacay iyo sida loo bixiyey iyo maaragtay arrimahaas, maaragtay kuma dheeraanayo. Laakiin hal qodob baan iniga sheegay oo aan laga yaaba inaydan ka warqabin. Shirkadda aanina lahaa Soma Oil oo Xasan Sheekh waqtigiisii bixiyey, shirkaddii ay maaragtay iyo ku qorteen oo u baadhaya badda eegaya oo cilmigan marka maaragtay badda maro oo seismic technology intuu ku baadho eegaya inuu batrool ku jiro. Markabkaasi wuxuu ka bilaabay Raaskambooni ilaa meesha la yidhaho Hobyo buu gaadhay. Markaana waxaa lagu calaamadiyey 206 block, oo blockgii waxaa laga yaabaa 10,000 oo mile oo square inuu yahay. Marka min Raaskambooni ilaa meesha la yidhaaho maaragtay Hobyo 206 block baa laga soo saaray. Kharashkii ku kacday oo intaan lagu sameeyey wuxuu ahaa 64 milyan buu ahaa, 64 milyan buu ahaa, $64 million buu ahaa. Marka shirkaddii waxay yidhaaheen, dowladdiinu lacag ma haysataan, lacag la'aan baa ina haysaa, marka uma baahnin inaad lacagna siisaan, waxaad magdhow nooga dhigtaan aad noo siisaan bay yidhaaheen. 206-daa block oo aan nidhi batrool badan baa ku jiroo buuxa, magdhow waxaad noo siisaan 12 block oo annaku kuwan xulanna 12 block oo 206-daa block 12 aan anaku xulannay magdhow noo siiya $64 million kaan ku sameynay, waxba hana siinina. Marka dadka sidaa odhanaya waa dadkii iyaku macluumaadkii sirtii hayay oo dhaydaha sameeye weeyaan kuwa sidaa kugu leh. Xukuumaddii Xasan Sheekh wuxuu u saxeexay inuu 12 block magdhow u siiyo. 12 block marka la eego lacagteedu waxay gaadhaysaa trillion. Trillion waa 1000 bilyan weeyaan trillionku. Marka 12-ka ay ogyihiin meeshii saliiddu ka buuxday, haddii uu magdhow u siiyo, uu u saxeexay madaxweynihii waddanku oo prime ministerkiisina u saxeexay. Waddankan Soomaaliya wuxuu Ilaahay ku caamiyey oo Ilaah mahadiisa, mar kastoo khidad loo dhigaba Ilaah baa ka saara dabin kastoo loo dhigo. Hay-ad la yidhaaho, ma raba inaan inagu dheeraado, technical oo yidhaaho FGC, Financial Governance Committee, waa waxay ka kooban tahay waddamadan deeqbixiyaasha, European Unionka, maxaanku idhaahaa, Bangiga Dunida IMF-ta, bangiga African Development Banka, wasiirka maaliyadda oo Soomaaliya chair gareeya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo anigu markaan golaha wasiirada ku jiro oo guddiga dhaqaalaha madax u ahaa, aniguna xubin baan ka ahaa. Marka ururkaas waxaa loo sameeyey, waxaa la ogaa Soomaaliya inay tahay waddan musuq baa aad u baahiyey oo aan hal shilin lagu aamini karaynin. Marka waxaa la sameeyey xukuumaddii Xasan Sheekh waqtigeedii baa la sameeyey. Marka ururkaas ujeeddadiisu waa maxay? Waxay eegaan kontraktyaasha waaweyn oo waddanka ay dowladdu saxiixdo ama heshiisyaday gasho bay eegaan, ay odhanayaan waxani wax macquula ma yihin. Marka guddigaasi power male, waxoodu tala soo jeedinun bay leeyihin, awood male ay dowladda amar ku siiyaan, laakiin annaku talaan bixinaynaa bay yidhahdeen. Maadaamay tala bixinayaan ku jiraan World Bank iyo IMF t iyo ku jiraan European Unionkii, dee madaxda Soomaaliya joogta iyo kunbay eegaan deeqbixiyaashaasi, wixii ka cadhaysiiya way ka fogaadaan. Marka haddii ay yidhaahaan tale waxay noola agtay, waxay yidhaaheen 12-ka block oo madaxweynihii iyo dowladdiinnii aad u saxeedeen waxaa la dhacayaa bay yidhaheen, Soomaaliya dhaqaalaheedii iyo dadkeedii baa la boobaya, khayraadkeedii baa la dhacayaa bay yidhaaheen. Iyaka dartood ay diideen baan ku badbaadnay oo xukuumadda Xasan Sheekh wakhtigiisi ku dhammaatay iyada oo maaragtay FGC daasi diiday. Marka taana taasaan ku badbaadnay. Xukuumadda hadda jirto aan anigu qayb ka ahaa waageedii horena, iyadu markay timi oo ra'iisul wasaarihii 2% ku lahaa, ninkii waagii ku lahaa oo Xasan Cali Khayre, uu hadda ra'iisul wasaarihii waddanka yahay oo isagu ra'iisul wasaare ka ahaa, isaguna wuxuu approve gareeyey in meeshii laga sii miiso oo 12-kii block oo loo diido kuwii hore wakhtigoodii dhammaaday inuu yidhaaho iyakana ha loo sii wado. Marka arrintiina weli qolooyinkii FGC dan ii sheegay baa hortaagan. Horta Soomaaliya marka aan ka hadalnaan leenahay waddankani muxuu u kici waayey oo meel u gaari waayey oo dhibta uu ku jiro uga bixi waayey, waa taa cad wey, waa arrimahaas weeyaan. Waa ku dheeraaday. Arrinta ugu dambeysa aan waxaan leeyahay dee marba waxaan leeyahay waa tii ugu dambeysay, laakiin markan waa tii ugu dambeysay weeyaan. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan, waad ka warqabtaan waddankeenna cimiladan isbedbedelaysa, abaaro badan oo soo noqnoqda oo isdaba jooga yimaada, waxaa yimaada daadad badan baa yimaada, webiyadan fatahabaad aragteen. Marka cimiladan isbedelaysa saameyn weyn bay u leedahay. Afartii sannadoodba dadka xoolo dhaqatada abaar weyn baa ku dhacdo, dhibaato weyn baa ku dhacda. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qorshe cusub oo dowladdu la timaado oo wax looga qaban lahaa arrimaha cimilada. Waxyaalahan ka wada shaqayn karno waddamada aan dariska nahay, oo waa laga yaabaa waxyaala kale inay danaheennu ku kala duwan yihiin, laakiin innakoo dhan waxayna midayso oo meel isugu keenta hal doon baan wada saaran lahay, isku region baan ku lahanaa. Dhibaatooyinka iyo abaarahaas maaragtay ka imaanaya arrimaha cimilada waa arrimo innakoo dhan ina saamaysa. Marka annaku waxaan soo jeedinay in research center weyn oo ay wada leedahay East Africa iyo Horn of Africa ay wada leeyihiin, lacagta iyo dhaqaalahana intaa la sugeeyo, markaana si aan runtii wax uga qabanno. Waa waxyaalahan anaku soo jeedinay. Arrinta kale oo Soomaaliya ka jirta aad ka warqabtaan waxa weeyaan aad iyo aad buu runtii deegaanku runtii nabaadguur weyn baa ku dhacay, iyo aad iyo aad iyo dhirtii Soomaaliya o dhan xooggoodii waa la xaalufiyo, dhuxul iyo waxaasaa loo xaalufiyey. Arrimahaas oo dhanna waa arrimaha annaka qorshe noogu jira, iyo dee qaxootiga iyo barakacayaasha waddanka ka jirana iyakana waxa aan runtii annaka qorshaha iyagu yahay in khayraadkan iniishigo ahaa maaragtay beerihii, kalluumaysigii iyo maxaan ku dhaha xoolihii, inaan kuwaasoo dhan aan dowladdu ay maalgeliso sidii dib loogu soo celin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Iimaan Daahir Xaaji Cali. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, baarlamaanka Soomaaliya waxaa lasoo dhigay Xeerka qoyska oo 18 ah, barlamaankii baa is hortaagay. Marka waxay yidhaaheen shareecadda Islaamka ma waafaqsanaa, oo waxay yidhaaheen 15 waa inay noqotaa. Saynu ognahayna, Sacuudi Arabiya waxa weeye waxay ku qoran oo Kacbaddii ka dhisan tahay, waxaa ku qoran 18. Waxaan halkaa ka dareemaynaa in carruurta yaryar in la guursado la doonayo oo loo xalaalaysto, oo aan ku tuhmaynay pedophilia-da waddanka ka dhisan yahay. Maxaad arrintaa ka qabtaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, Somaliland iyo Waqooyi maxaa idinka tirsan? Speechka aan kumaa soo darin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Runtii arrinta ku saabsan, sidaan anigu hadda u fahmay, baarlamaanku waa diiday arrintaa ku saabsan arrinta xeerka qoyska. Marka runtii anigu taasaan taageersanahay. Taasi taa weeyaan haddaan soo koobo. Arrinta Somaliland, waxaan anagu aaminsanahay Soomaaliya sida ay tahay oo Soomaalidii Somali Republic inta uu yahay iyo siday tahayba waa waddan yar weeyaan. Haddaan rabno Soomaaliya inaan dunida la tartanno oo dhaqaale ahaan dhisno oo rabno inaan noqono waddan runtii noqon kara dee dadka Soomaaliyeedna maaragtay khayraadkiisa iyo wuxuu ku jira iyo inay maaragtay noloshooda, standard of livingkooda kor loo qaado, dee haddii sida cantonska Switzerland oo kale haddaan markaa kala qaybino, marka ma webiyadii waaweynaa oo Soomaaliya ku yaallay iyo baddii weynada Soomaaliya aad ka go'asaa? Ma Soomaali oo hal qoysa oo maaragtay isku reero isku dhaqan oo dhan baa kala go'asa? Maaragtay xitaa caqliga haddaad dhinaca ka eegtid. Annagu markaa horta guud ahaan waxaan aaminsannahay midnimada Soomaaliyan annagu aaminsannahay xisbi ahaan. Ka sokow taa, haddii waxa kalaan qodob kalaan raacinaya waxa weeyaan Soomaaliya waxyaalaha ugu waaweyn oo muhiim tahay inay wax ka qabtaan dowladda waddanka ka jirto haddii la rabo waddankan horumar sameeyo, waxa weeyaan arrimaha ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galaan. Waa wadahadallo muhiim ah oona loo baahan yahay mudnaantay leedahay iyo in loo qaato. Nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan oo Soomaaliya ka jirta, xukuumad kasta oo ilaa laga soo bilaabo xukuumaddii Sheekh Shariif, ay ku xigtay Xasan Sheikh, xukuumaddan haddana ee wakhtigeedii dhammaaday Farmaajo, giddigood waxa weeyaan waxay u arkaan waxa la yidhaaho wadahadallada waxa afka Ingiriisida lagu yidhaaho photo opportunity. Waxa u yimaada European Unionka iyo Maraykanka u yimaada, markaasaa waxaa lagu yidhaha: "Xukuumaddiinnii ma la socotaan inaad 3 sannadood maraysaan, weli sawirkii lama qaadin oo idinkoo maaragtay sawir wada qaadoo la yidhi wada hadlaan khuraafaada aan macno ku dhisnayn, aana laga shaqaynin, aan loo diyaar garoobin oo u baahan mudnaantay rabta in la siiyo?" Markaasaa maxaa madax looga dhigaa? Madax waxaa looga dhigaa qof ka yimi aanu dhulka iyo deegaankaaba aqoonin. Haddaad ku tidhaahid "May tusi kartaa magaalada la yidhaaho Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Gabiley meeshay ku taallo?" Maabka kaama tusi karaan. Kuwaasaa dowladahan intay u geeyaan bay yidhaahaan adigaa negotiation galaye, subax qura intaa loo yidhaho diyaarad la raaco. Marka waxaasi waxa ay baabi'isay oo niyadjab ku riday dadkii rabay inay wax ka qabtaan oo si dab oo dhacada arrimaha wax uga qabtaan. Marka wixii bay way qiimo beelayeen, wixiina macno darray ka dhigeen. Annagu waxaan aaminsannahay waxay u baahan tahay in muddo dheer la geliyo, 2 sannadood, 3 sannadood, khubaraada dunida waaweyn oo dhan oo la keeno, laga hadlo, arrimo badan la eego, adoo markaa arrintii u diyaar inaad wax ka qabatid. Laakiin waan isku sawirayaa qof aanan garanaynba dhulku maraya oo diyaaraddiisu sii marayso, waxay yihiin aan kala garanaynin, baa dowladdu intay dirto delegationkiisa madax ka yahay. Waxaasi waa waxyaalaha Soomaaliya baabiyey oo dadka niyadjabkana ku riday ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, su-aashaydu waxaa weeye, marka hore waa ku mahadsan tahay fikraddii ahayd in laga takhalluso prime ministerka oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan bay xal u helaysaa Soomaaliya siyaasaddeeda. Su-aashaydu waxaa weeye, adugu waxaa tahay nin US citizen ah saan u malaynahayo. Fikradaadu see tahay in lagu daro nin walba oo xukunka Soomaaliya qabanaya oo darajo ilaa baarlamaanka ilaa madaxweynaha inay ka tanaasulaan citizenshipka wadamada kale?
Waa gartay, su-aal wanaagsan weeyaan, waa kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan kuwa aan hadda inii sheegayey oo aan inagu yidhi khayraadkeennii waxaasay bixiyaan waa Soomaali weeyaan, US citizenshipna iyo waxba ma haystaan.
Meesha waxa weeyaan waxaa wax qabata waa damiirkaaga iyo shakhsiga iyo soomaalinimadaada iyo waxaa tahay, taa weeyaan ta muhiimka ah. Kuwii haystay aana haysanin baa waddankii oo dhan bixiyey. Marka wadaninimadaada ku xidhantahay waxaad adigu qabanaysaa. Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, Soomaaliya dad badan baa waxaad moodaa maanta dagaalkii sokeeye markuu ka dhacay Soomaaliya, maxay ku badbaaday Soomaaliya? Oo waxaa lagu qiyaasaa $2 bilyan oo lacagta la yidhaho remittance ama lacagta dadku diraan ay u diraan. Dadka Soomaaliya badbaadiyey oo maanta Soomaaliya u baxay oo Ilaah mahadiisa waa dadka qurbaha jooga lacagta soo dira. Marka dadkaasi waa dadka dhisay oo businessyaashii haddaa aragtay Muqdisho iyo meel kasta dhisay oo maalgashiga gasaday, waa dadkaa weeyaan. Waxaa la eegayaa waxaad tahay, waxaad aaminsan tahay, ficilkaagaa la eegayaa. Anigu taasaan aaminsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, barasho wanaagsan. Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Aad baan ugu qanacay waxyaalaha aad ka hadlaysid. Waxaan rabaa inaad maaragtay kii ugu horreeyey, haddaad Ilaahay booskaa kuu dhiibo, waxaan rabaa inaad noqotid kii ugu horreeyey oo u sameeya shaqaalaha dowladda ma qabaan retirement. Saraakiishii waddanka u dirirtay oo dhintay carruurtoodii waxba looma qabto. Marka waxaan intaaban kugu dari lahaa, waxaad tiri wax wanaagsan weeye, aad baan ugula dhacsannahay. Congratulations, walaal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal wanaagsan weeyaan. Soomaaliya dadka u dagaalamay oo runtii weli aan la maaragtay dad naftooda u hore iyo dunida kaleo dhan si kastaba ha noqotee, dadkii waddanka danihiisa iyo qaranka Soomaaliyeed iyo magacooda iyo sharaftooda u dhintay, ummadda Soomaaliyeed waxay ka istaahilaan mudnaan iyo sharaf iyo in la karaameeyo. Dadkii maxaan ku dhaha agoontii in maaragtay aad iyo aad loo tixgeliyo. Marka arrintaasi waa arrin qiimo weyn ugu fadhida. Haddii Eebeydmo Ilaahay fursadna siiyo, arrimahaasi waa arrimaha runtii aad iyo aad aan jeclay inaan wax uga qabanno. Aad baa ugu mahadsantahay su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaa tiri dowlad federaal ayaa meesha ka jirta. Gobollada sida Puntland ama Hiiraan oo kale way ka madax bannaan yihiin dowladda dhexe, laakiin markay dhaqaalo timaado dowladda dhexe ayaa wax kasta mas-uul ka ah. Dhulka federaalka ayaa xukuma Soomaaliya, cirka federaalka ayaa bixiya, badda federaalkaa bixiya. Haddii Kismaayo ceel batrool laga helo, ma Jubbaland bisaa leh khayraadkaas mise Soomaaliya oo idil baa leh? Ilaa hadda siday u socoto gobol buu wuxuu soo haystaa inuu dowlad gaara yahay. Qaar baa aaminsan haddii Hiiraan ceel laga helo Hiiraan keli inay leedahay. Labadaas marka inay kala caddaysaan rabaa.
Sidaan ku yidhi, khayraadka waddanka oo ah batroolka iyo macdanta iyo khayraadka kaloo kalluumaysiga, dastuurka Soomaaliyeed waxa ku qoran oo ku qeexan oo si aad ugu qeexan, khayraadka waddanka waxaa wadale inay wada qaybsadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda. Sidaasay ku qoran. Marka haddii maanta tusaale kuu soo qaado batrool laga helo Beledweynaha, haddii batrool laga helo, sharciga u yaallaa waddanka waxa weeyaan meeshii laga helay ilaa 15% oo kale meelahaasoo kale baa xaq u leh in la siiyo, laakiin intii kaleoo soo hadhay waxaa lala qaybsanaya waddanka intiisii kale o dhan baa la qaybsanaysa. Waayo waddanku waxa weeyaan waa hal waddan weeyaan. Gobollada qaarkood baa khayraad laga heli karaa, qaar baa saboolan. Marka dadku noloshooda waa in laisu dheeli tiraa. Marka dastuurkay ku qorantahay waa federaal oo dhan dunida ka jira. Marka cid iskale oo gooniya oo qoranaysa annaka gobolkayga baa laga helay annakaale ma jiro. Annakuna heshiisyadaan gallay maalmo dhan baan wada hadalka, siduu maaragtay Cabdidaahir kuu sheegayey, almost week dhan baan Xamar joogno, shanta madaxweyne maamul goboleed iyo aniga Ra'iisul Wasaare Khayre aan ka doodanay oo sidii loo qaybsan lahayo percentagekii ka hadlanay. Marka anigu waxaan u arkaa nidaam wanaagsan weeyaan, cadaaladna way ku jirtaa, khayraadkana waddankao dhan manaafacaadkiisa weyna qof kasta gaadha.